Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, welcome, welcome saaxiibada qaaliga ayo raalli ahaada. Maalintii markaan soo galo, maalin cadeeda markaan soo galo, qaylo aan inaba caadihina ila socoto. Ka raalli ahaada 1001 jeer. Welcome aa idin leeyahay. Midda kale, waxaa idinka raaligelinayaa go'aanka adag oon ka qaata dadka wactamo oo aanan ka qabanin. Soomaaliya la yidhaa ciddaan 100 jeer haddaa tirahay wicinina way wactamaan. Qoraalka iga daawa qoraan, marka taasna ka raalli ahaada. Ayaantan adkaysigaasaa laygu arkay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gabar jirtaa waxay tiri, ciyaal raadinta ama ilmo raadinta Ilaahay baa bixiya, stress ma leedaha? Maxay u lahaa weyse? Wax kastaa stress iska leh. Wixii aan hore loo helinba afkaa laga dhuudhuubaa. Annaga Soomaaliyaa nahay, xag Rabbi wixii jira, laakiin haddaa afka ka dhuudhuubna xoogaa dambaaw doodkoob maahano ka allamaga. Soo dhawaada. Arrin markuu dhaco uu hakad dhaco, Ilaahay baa garanaya waxa hakadka keenay. Waa iska amar. Meelo badan aa laga fiiriyaa hadday gabar uur qaadi weydo, inkastoo eedda 80% iyada dhakada laga saaro, maadaama iyada raximka haysato, hormoon shaqeynayana laga rabo. Inta rafaad rag marana ee dumar marto wax lamida ka badan iyo ka badanaaba laga yaaba inaan marno, because dumarka iska eed badan, iska dood badan, iska hami badan, cidnana kuuma ogo. Dhiig la-aantan annagay nagu dhacdaayo bil walba daadino. Marka waa kuwad wax dhiigga lagu soo celiyo kuwad waaye. Marka soo dhawaada, meeshan waa la iska weheshadaa, waa meel dhiirigelin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Afarta beri ee xilliga dhaqmaadka lagu jiro waa muhiim, waayo maanta hadday gabar u dhalmo dhigto, wax daneynaya dhinacaas ma jirto. Hiblaayaa dhashay iyo gabartaydiyaa dhashay iyo ina abtidee gabadheedaa dhashay, waxaas la sheesheegi kartaa maahane wax adiga ku quseeyo oo damboo la daneynayo ma jirto. Intaa saqiir tahayna de adiga baaba beebiya, beebi kale ma daneyn kartid. So waa afarta beri oo dhaqmaadka lagu jiro waxaa laga hadla afaarahan. Inkastoo Soomaalidu aad adduunka kale uga dambeeyaan, oo markaad hadda dhiirigelinta dhex gasho, ood nafaqada dhex gasho, ood warka dhex gasho, ood afaarahaba aad u gambar fariisato, aad wax badan fahmaysid. Inkasta wixii Alla qorana la qaado, weligaaba wax fahan, haddaan Alla kuu qorin qaadi maysid. Marka qadarta Alla, Allaha noo fududeeya, aamiin. Soo dhawaada. Waa run, horta intaa yartaha la dhalaa. Haddaad gabowdo lama dhalo, intaad beebi tahayna lama dhalo. Soo dhexdhexaadkaa la dhalaa oo weliba la keergareeyey ama iyadu iskeergaraysay. Isku roon ma ruqataa layiri. Marka isku roontuna ma badno, waa afar qofood. 1 milyan oo dumar haddii meel la keeno, laga yaabo 200,000 oo gabar inay isku roon tahay, meesha 800,000 oo qofood oo kale oo dumarana isku daran ay tahay ama ismoog ay tahay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadku inta badan lafahooda ma keergareeyaan. Intaasna waxa mootiyey ama moogeysiiyey waa dabeecadaha, waa baahida. Haddii maanta dad baahan iyo nolol baahan aad adiga le u dhaqdhaqaaqdo, waxaad ku mootinaya dantaada dadkaa kale dantooda. Ama abaal ha kaaga hayaan ama yayna kaaga haynin, ama ha kuu ogaadaana, Ilaahay baa wax oge, ama yayna kuu ogaanin. So nin walboo naftaa nabiyo ummadda ha kaaga soo baxda meel, insha Allahu khayr. Naftaada garo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Marka lagu dhago gabar, marka gabar lagu dhago, horta xaggee wax laga bilaaba? Gabdho badanaa waxay leeyihin, aan isla tacaalaya mamaa, xaggeen ka bilaabaa? Ilaahay baa wax og, laakiin waxaad u baahan tahay testiga la yiraahdo female hormone test ama blood test. Marka hormoonaadkaagoo dhan lasoo jeegareeyo, haddii lagu dhagone fadhi kuuma yaalo haddaadan ishagranaynin. Ilaa naftaba waa la hagradaaye, maanta berri, maanta berri, sanadka juf, sanad kale juf, yaa maasha Allah, waa iska xaal adduunyo.
Haddii aad isku hagar baxaysana, fadhi kuuma yaalo. Hadday waxba kaa qaldanayna, caloosha kuu qaboobayso. Marka xagee wax laga bilaabaa? Gabdhaha ay dhahow, female hormonka soo fiiriya ama hormoonka haweenka. Riximkii wuxuu kaa rabaa jeegareyn, asigana scan iyo adduunyuu kaa rabaa. Tubooyinkiisa ma furan yihiin? Ugxaantow sidaaho ma shaqaynaysaa? Asiga korkiisa iyo gudihiisa ma fiican yahay? Haye, thyroidka waxay kaa rabtaa soo ogow, ama thyroidka wuxuu kaa rabaa soo ogow. Beerka ma shaqeynaa? Hormoonkii beerka caadi iskugu xigaan. Beerka haddaa ka jiran tahay ama fatty liver wax loo yaqaano qofku haysto, fadhi kuuma yaalo. Keliyaha sidoo kale hadday daciif yihiin, waayo hadhow haddii pregnancy la qaado xataa ama uur la qaado, waxaa la rabaa hooyo caafimaad leh Ilaahay idankiisa oo 9-ka bilood ilmihii sidii karto. Haddii kale waxa waaye raximku markuu arko hooyadu inay gilgilinayso, wuu soo tuuraa. Soo dhiigkarka naftirkiisa lama ammaanin, waa inaad soo fiiridaa. Haddii dhiigkarka amaad qarka u saaranta ama aad tahay, waa inaad iskala tacaashaa ood blood pressurekaaga dejisaa. Haye, hooyo high blood pressure haysato iyo pregnancy ma laysku ammaanay? Waa may. Haye, dhinacii macaanka waa inaad soo fiirisaa. Hooyo high blood sugar haysato ma la ammaanay iyo uur? Waa may. Iyo kolestaroolka naftirkiisa lama ammaanin. Marka caloosha bixiya kaa rabtaa, jirka nadiifiya kaa rabtaa. Haye, ama uu kaa rabaa aan dhehee. Cayil hadduu jiro lama ammaanin, qaas ahaan midka siyaadada ah. Burooyin hadday jiraan riximka, fibroid iyo lama ammaanin. Adduunyada Ilaahay ku dhihinoo gambar iska soo jiida. Yaa sanadaha dadwaanada kugu socotay weli waa kugu socoto. Dhinac kasta ka fiiri, ayuuma naaska fiiri, sadaqa laba arrintee leega gaarayey, arrintee ka bilaabayay. Gabdhaha qaarkood aad ay u yaaban yihiin. Qaar waxay la yaaban yihiin uur qaadista waa u sahal, caadada hadday ka qabaysataba dhag ilmihii waa u guntamaan, laakiin uurkii ma sii soconaayo. Xagga aabbaha miya, xaggaaga miya, xag rabbi miya, yaa og. Hawshaada maa badan waxaa qabato. Haddee meeshaan waa YouTube, wax walba lagama sheegi kara. Haddaa xayaatada fiirsanaysid, luuqyo hoosaa lagu wada hadlaaye. Ma waxaa qabataa naqaanaa? Ma caradaadaa naqaanaa? Ma culayskaad hinjiso ood sariiraha jiijiidiya adduunye maa naqaanaa? Shaqadaadii istaagaaga maa badan? Yaa dhinacyo badan oo xataa afkeena soo qabanaynin. Maxaa qaldan, maxaa saxan? Ilaa dadka qaarkood maba yaqaanaan uuraad yeelatay. Hawsha kala yaree, dhankay rabtaba ha noqoto hawsha, ila garo. Hadalka diirka lagama qaadi kara. Meelo badan waa inaad iimaanka kiyaabaha ku dhuuqsataa haddii uu uur soo boodo oo lagu wehliyo ood ogaato inaad tahay hooyo yaa baby caloosha ku sido. Midda kale, gabdhaha qaarkood, Ilaahay baa wax og, waxaan geysana maa naqaanaa. Xataa dadka qaar waxbay geysteen, hadday doonaana waxbay ilaa hadda geystaan. Hami durgayaa la yiri, wiil dooro halow ka tuuraa. Uurka markaa yeelatay waxaa la rabaa inaa qalbi nadiif noqotid, ood magaalada ka fariisatid, ood cunnada hooyada uur kale u roon cuntid. Wax walbaan qaadanaa, I don't care, waa u baahanay aan liqo, ma soconayso. Xataa ma diidi kartid. Haddaad cuntada diidod gaajo isku disho, muxuu cunuga cunaa? Caqliga ka shaqaysi, cunada isku dhib, sariirta lac ku dheh, ha islurin, ha fikirin, ha xanaaqin, buuq ha isku furin, Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Adduunyoo dhan keerkii ugu fiicnaayaa lagaa rabaa. Haddaad soo boodoo tira waxaas waa kibir, weligeeda ilmo la dhali jiray mana loo jooji jirin. Adduunka sensitive oo iska noqday, adduunkii waa iska nuglaaday. Dadka dadkii hore maaha, cunadii cunadii hore maaha, howlqabadkii howlqabadkii hore oo kale maaha. Waxaa arkaysaa qof xaamila oo loogu sugaa howl guri, oo iyadoo xaamila maanta oo dhan taagan, maf inta qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, ilaa banaanka ilaa gudaha ka shaqeysaa, waana xaamilo. Ilaah nagu soo jeedin. Gabdhahaas haddii xanaaqaan, waxa waaye reerkay ku dheeli karaan, because way arkaysaa cadowtinimo in loo fadhiyo sooma, iyadoo xaamila wax walba laga sugaa, ciil waaye. Marka xaamilada sideedaba waa la keergareeyaa. Basaska hadda Yurub oo kale waxaa ku qoran "Uga kac gambarka hadday aragtid kursiga u bannee qof xaamila ama waayeela hadduu kusoo kor istaago, u bannee kursiga."
Ilaa dadku waa doqomiina, garamayaan qof xaamilaha soo istaagtay meesha u banee. Maxaa u malaynaysaa gurigaaga wax kuu baneeyo kursiga inaa weyse? Seexo, cuntada fadhigaaga lagugu keeno, noocee rabtaa, hadalka macaan lagu deeqsiiyo, haddii lagaa careysiiyo sorry lagu dhaho, lagu adeeco, because ilmo dhanaa ku weheliyo. Markaa dhashid ee caloosha kuu banaanaato, shantii boodaa ka mid tahay. Laakiin adigoo xaamila iyo adigoo walaca in lagaa qaylasiiyo, xataa adoo umula in lagaa qaylasiiyo maaha. Anigu waxaan qabaa maamo waana ahaan, haddaad raadinaysid owlaad xataa in lagaa qaylasiiyo maaha. At any time ba in lagu dhibo maaha. Fiir haddii ilmo yar haddii lagu qayliyo, korriimada dhanaa damage ka noqoto. Fiir haddii waayeel lagu qayliyo, cimrigiisa qofkaas inta u dambeysay wuxuu ku qaatay qaracan iyo isku buuq. Hay'adda dhexaadkina saanaa muhiim u tahay. Reer kori laheeda iyo ilmo dhali laheeda iyo nin guursan laheeda iyo kaala arag adduunyada dhinac ka daadahey laheedaba, buuqii qayla haddaad cimrigaadi ku qaadat, then maxaa talaa? Soo buuqii qaylo laba jooraba ma fiicno, laakiin dadkii aana dhaafayna soo maha. Waa lasii kala darayaa marka xilliga ilmo ku wehliyaan, buuqii qaylo ma fiicno. Gabdhaha qaar marka lagu qayliyo, markaas waxaa laga yaabaa inayna waxba dhibaataa dhicin, ayaan ka bacdi inuu dhiig furmo. Markaasuuna qofku isku dhifsan karaynin, wiiga horaa layga qaylisiiyey, maantana waa ka dhiiga i furmay. Haye, waxaa arkaysaa gabar dhan oo guurayso, xaamila oo gurigii rarayso oo shib loo yaho, naga fadhiisa meel la dhehaynin. Ilaa xooggaagii lagama maarmin. Dadku waa leysiyaala, ummad badan oo leysiyaalaa soo baxday. Adaa lagaa rabaa inaad tiri ani farfiiqi ma baadiye mahaynoo qisadii la dhahay ka dhacday, wiilaan dhalo weylo ma raaci karo. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, abbay lacdhe yaa wixii la raraayo iyo wixii la furaayo ayagay jirtaaye. Marka xaggeen wax ka bilaabaa gabdhaha dhahaayo? Ilaahay baa okow dheh wixii fiican, insha Allah wax kheyr la Allah nagu soo duwo. Bal female hormonka iska soo jeegaray, insha Allah. Haddii markaas dhakhtarkaaga intuu kuu diro dhiigag lagaa soo baaro, waxba ma qabtid lagu dhaho, hayehe xilliga hadda taagan da-daa malaha kuu hiilinaysee, hadda ka bacdi maraqa digaaga iyo kaafeega iyo sonkorta iyo waxyaabaha qaldan oo dhan iyo cuntada bannaanka iyo ka leexo, buuqii qayle iyo adigana ilya dhag adnaha ka shaqaynin, insha Allah. Wax qaldan, wax qaldan ka shaqaynayana Allah kaa qabtaba. Hayee fursadana ka faa'iidayso. Xaas haddaa tahay, nafaqada labalaab, ducada labalaab, Ilaahay bari. Dhiigagii waa kusoo baastee, marka testiga kale oo iskaanka gudihiisa makaanka iyo waxayna soo fiiri, kaasna haddaa ku baasta, alxamdulilah. Aad a looga deyriyay gabdhaha Afrikaanka. Waxaa layidhi saddexdii gabdhoodba gabaraa burooyin qabto. Buradaasna waxay dadka ka raacday saliidaha qaldan iyo macmacaanka qaldan iyo cuntadan caloosha fadhiisisay iyo waxaan kaafiinkan faraha badan lo yaraantii shaaxii canjeerana lagu soo koriyey, waxaasay ka dhalatahay, wax weyn maaha. Marka qalbi faraxsan iyo jir nafaqo leh iyo difaaca jirkoo wacan iyo adoo wax fahansan, Ilaahayna baryaayo ayaa lagaa rabaa. Marka gabdhaha dhahaa xaggeen wax ka bilaaba, bal saas wax u bilow, Ilaahayna bari, testiyada dhankeedana u kac. Dhakhtarkaa dee wax walba faraha kaama saarin mogti, waxyaabaha qaar ii kaalay uu yiri anay shaqadayda tahay. Marka testiyadoo kale iyo baarista de shaqadiisii waay. Labada shilinoo shaaxa iska ogolow, testiga dhac iska soo sii, haddii afka la dhuudhuubana dheefo kac, insha Allah. Waxay lacagtaada kuu goyso, haddii laguu saaro okaydana dheega dhulka kuu qabto oo farxad ku seexo, farxad ku soo kac. Ilaahayna talada u daa, dhaafnahay waxaa heli karta dhig isku sii. Intaas waa iga tala. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Salaamu calaykum.